Markuu cadow noqon waayey kii dalka baabiye, ciidamadii qaranka ahaa iyo miisaaniyadooda aynu ogeyn inta ka joogta aynu maanta ognahay. Markaynu taa cadow arki weynay, ee musuqmaasuqa cadow arki weynay, ee jabka ciidanka cadow arki weynay, ee la xisaabtami waayey, inuu ninkii lala xisaabtamayo dadka ku gargafo oo cayo. Kuwa maanta amni darrada ka shaqaynaya, kuwana waxba la samayn maayo, kuwana heshiisyaa la soo galayo, dalka waa la difaacaya, wallaahi been bay sheegay. Marka ay nin waliba halku geli jiray baa la garanaya. Waxaana adiga aad uga xumahay in ilaa maanta xukuumadda oo hoggaaminaya madaxweynuhu inay ilaa maanta heshiiska carqalad ku yihiin oo dagaal kula jiraan oo la og yahay oo hay'adihii sharciga inay khilaaf ka abuuraan isku dayeen. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo inta kula talisay, haddii dictatorship dalkan haysanayo, Siyaad Baraa loo joogi lahaa, aanu aqbal Siyaad Baraa loo joogi lahaa. Dictator qarniga jooga oo inuu abuuro exercise awood aanu lahayn oo dimuqraadiyaddii nidaamkii doorashada laabo, cid allaale cid laga aqbalaya ma jirto. Saraakiisha maanta lahayd qaar ka mid ah waxaa caddaatay in loogu talagalay in waxa weye si ula kac ah waxa weeye loo kharajiyo.
Kalfadhigii maanta ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xildhibaanada aqlabiyadda ee mucaaridku waxa ay maanta cod gacantaaga ku dalbadeen amaba ay ku ansixiyeen in golahu uu gudagalo xaaladda guud ee dalka. Xildhibaan Mustafa Kheelay oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo hadalka qaatay waxa uu si weyn u eedeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu ku eedeeyey in jabkii ciidamada qaranku uu ahaa mucaamalad qorshaysan iyo sidoo kale siyaasad cad oo xukuumaddu ay doonayso inay ku fashiliso hay'ad dhan oo qaranku lahaa, waa sida uu hadalka u dhige. Xildhibaanku waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ciidamo madaniya oo deegaanadiisa ka soo jeeda ay dalka difaacaan, waa islamarkaasina hadda la doonayo, sida uu sheegay, in ciidamadaasi ay nabadgelyo darro doorashada lagaga soo horjeedo ay sameeyaan. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ku eedeeyey inay ka warwareegayaan heshiiskii doorashada ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasna ay horey u keeneen beesha uu ka soo jeedo.
Ilaa sanadkii 2023 ee hore, imanka dhammaa, imanka waxaa weeye maalmihii u dambeeyey aynu ku jirno, waxaa dalka ka dhacay hasiimado waaweyn, waxaa ka dhacay dhaawacyo waaweyn, waxaa ka dhacay sharci daro jebin baahsan, waxaa lagu ciyaaray oo maanta shacabweynihii Somaliland aanu ka wakiilka ahayn dareen aad u xun oo moral xumo ay ka muujiyeen dhaawaca maamul xumo iyo hoggaan xumo ee la gaarsiiyey ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa lafdhabartii qarankani lahaa 32 sano. Waxaa weeye haddana horumar ay horumar waxaa weeye difaac samaynayey. Maanta waxaynu ognahay in ciidamadeenii 10 bilood oo dagaal ah la geliyey. 10-kaa bilood ee dagaalkaana wixii ka dhacay aynu ogeyn, wixii ka dhacayna ay ahayd fashil hoggaan kii dalka ku yimi oo dhaawacay sharaftii iyo waxaa weeye geesinimadii ciidanka dhaawacay. Mudanayaal, dadku hadduu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta isweydiiyo dhacdadaa waxa weeye maanta keenay, waxaynu ognahay inaynu xaaladaynu ku jirnay aanay noo saamaxaynin, maadaama aynu sugaynay oo deganaan iyo waayeelnimo badan goluhu muujiyey in tallaabo la qaado, in hay'adaha qaranka warbixin laga siiyo. Waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wixii ka dhacay ciidanka, waxaa la sugayey inaan deg deg la muujin oo waxa weeye deganaan iyo waayeelnimo la muujiyo. Waxa maanta caddaatay in ilaa iminka waxaa dhacay maanta meel loo raaca jiray xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka oo mas'uuliyaddaas saarnaydna waxaa cad hadduu Alla ka dhigo in maanta hadduu Alla ka dhigo aanu aragtidaasi, anigoo ka mid ahaa mudanayaal dhowr iyo toban ah oo waxa weye constituency laga soo wada doortay oo madaxweynaha la kulmay, ka mid ahaa dadkii gurmadka ugu horreeyay ka galay dhacdadii ka dhacday Laascaanood August 25-keedii, maalinkaa Jimcaha ay dhacdayba raggii baxay ka mid ahaa 13-kii xildhibaan ee golaha wakiilada ee gaadhay deegaanadii ciidanku soo gaadhay. Warbixintii aanu madaxweynaha ku soo celinay iyo falcelintii madaxweynaha aanu kala kulan waxay ahayd waxa aad u dareemayso falal u eeg mu'aamarad loogu talagalay in ciidanka qaranka lagu jebiyo. Maanta waxaa muuqata In 300 in ka badan oo geesiyaashii qaranku lahaa ee ciidanka qaranku maanta waxaa weeye xorriyaddoodii aanay haysan, iyagoo weliba qaarkood dhaawacyo halis ku jiraan. Arrimaha markii waxa weeye baadhiso madax bannaan dadka u dhuundaloolaa baadheen, waxaa muuqata in arrinkaasi ay ahayd ku talagal siyaasadeed oo xukuumaddu ku wiiqaysay saraakiisha maanta la haystay qaar ka mid ah. Waxaa caddaatay in loogu talagalay in waxa weye si ula kac ah waxa weeye loo kharajiyo, laakiin xagga alle ay ka dhici weyday. Wixii halkaa ka dhacay ee xaaladii waxaa weeye Gooja Cadda iyo ciidamada ka dhacday, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxay ceeb inagu tahay inaynaan maanta qarankii aynu u dhaaranay iyo shacabkii aynu matalaynay inaynaan maanta warbixin ka sii karayn. Kuwii mu'aamaraadkaa geystayna maanta wax ciqaaba oo ay u muteen aanay jirin. Maanta waxaa weeye janankii haystay waa janankii, sarkaalkii haystay waa sarkaalkii, kii howlgelinayay waa kii howlgelinayay. Waxaan anigu arkayay in ujeeddadu inay ahayd rag loogu talagalay in waxaa weeye birta la dhaafiyo oo xagga Ilaahay ka dhaaf weyday in loogu talago, raggiina maanta gacanta ku hayo. Waxaasna waxay mu'aamarad iyo siyaasad xumo xukuumaddu qorshaysay in waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo rag lamida raggaa hadduu Alla ka dhigo lagu kharajiyo. Mudanayaal, waxaynu ognahay gobolkaa waxaa ka jiray muddo badan tabasho, xukuumaddu way eegaysay, tallaabo ka qaadi weyday. Markii dambena ciidamadeedii iyo shacabkii markii gadood ka dhex dhacay, qaabkii ay u maamushay qaab foolxum ahaa, ilaa ay gaadhsiiyeen 8 bilood inay ku tala galaan in ciidankii halkaa lagu laayo oo maalin bani lagu dilo oo dhaawaca intaa lagala gaadhsiiyo. Maanta waxaa caddaan oo aanu haynaa, anigoo constituencyga aan mudanaha u hayo, xildhibaanka u ahay, ay ka mid ahayn dadkii dhaawaca ugu badan ka soo gaadhay ciidamada, in maanta kuwii dhaawacaana maanta dayacan yihiin, kuwii maxaabiista ahaana qoysaskoodii waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wax tasiilaada iyo waxa weeye kaalmo dowladeed ay heleen aanay jirin. Wax hadduu Alla ka dhigo kuwii dhintayna maanta aanay wax xalaaliyo xuquuqa oo ay maanta hayaan aanay jirin. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay arrin dowladdu siyaasad ay lahayd oo ay u aragtay inay ku guulaysatay inay baabiisay hay'ad qaran oo hay'addii ugu miisaaniyad badan. Mudanayaal, waxaynu ku daraynaa in laba wareeg, laba warqadood jananka ciidanka militariga ay u qoreen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu si ay wax uga weydiiyaan miisaaniyadda ciidanka qaranka, si aynu u eegno waajibna uu inaga saaray xuquuqdii ciidanka qaranka, hadday tahay mushaharkoodii, hadday tahay daryeelkoodii caafimaad, hadday tahay daryeelkoodii qoyseed, si loo ogaado tirada ciidanka, inta dhimatay, inta ka dhaawacantay, inta waxaa weeye caaglaha ah ee xaqiiqada ee la og yahay ee meelahay ku dhacaanna waxaa weeye goluhu iyo xildhibaanadu ogaadeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa caddaatay in arrinkaa uu diiday, inuu iman waayey janankii militarigu. Arrinkaasina waxay caddaan u tahay falalka musuq maasuq, hanti lunsi ee ka jira gudaha ciidanka qaranka, iyadoo aynu ognahay tirada qarankani u qoondeeyey inuu dhaqaalo ku bixiyo ee ciidanka qaranka oo sharaf iyo wanaag iyo barbar istaag inaga mudan, in maanta ay tiradaasi ay soo gudhay oo janankii militariga maanta haystay waxa uu hayo. Annagu waxaa nahay raggii soo arkay. Waxaa la yidhi gabadh nin reer weyn iyo gabadh dumar ka umulisay, midna si wax og yahay uma sheego. Wixii meesha yaalla waa ognahay. Difaacii qaranku lahaa ee maanta aynu bajet ku bixinaynay ayaa ciidan beeleedyo deegaankayagii maanta dalka ilaalinaya. Waa guuldaro iyo hoggaan xumo dalka ku dhacday oo aanay wax xuquuq ah. Waxa ayaan daraa in ciidamada madaniga ah iskood isku abaabulay ee constituencygaygii u badnaa ee maanta waxaa weeye shaqadii qaranku lahaa haya inaan maanta wax xuquuqa oo dowladdu miisaaniyadda ugu soo dartay aanay jirin. Waxayna ugu tala gashay inaanay ciidankaa madanigaa ee maanta jooga ee ciidankii qaranka intii waxaa weeye maamul xumadii, waxaa weeye hoggaan xumadii ka soo hadhay, ciidankaa barbar istaagga u muujiyey ee difaaca u muujiyey ee dalka ilaalinaya ee deegaan gaaraan ilaalinaya, waxaa cad in xuquuqdoodii la lumiyey oo dowladdu aanay qorshe ka lahayn. Waxaana hadduu Alla ka dhig arrinkaas caddaan ay u tahay inay ciidamada dowladdu ugu tala gashay inay siyaasado guracan oo nabadgelyo daro abuuraya Kol haddii xuquuqdoodii ay sugi weyday, in dhacdooyin guracan oo abuuraya nabadgelyo darro iyo xaalad abuur siyaasadeed oo doorashooyinka lagu hor istaagayo inay qorshaysay. Annagu waxaanu diyaar u nahay, annagoo ahaa xildhibaanadii kala shaqeeyey in deegaanka difaacoodii dhaawaca ciidanka gaadhay lagu kabo ciidamada madaniga, diyaar waxaanu nahay ciidamadaas in miisaaniyadda qaranka ay galaan, in xuquuqda ciidanka qaranku helo ay helaan. Muddo intaasoo bilooda, 5 bilooda, ayay si volunteers ahaayeen oo ay dalka difaacayeen oo deegaankooda difaacayeen oo dhimasho ka soo gaadhay oo dhaawac ka soo gaadhay oo aanay xuquuq ciidannimona lahayn. Marka inay maanta dowladdu miisaaniyaddii qaranka ka reebto waxay ku tahay waa ihaano, waa foolxumo, waxa weeye waa xaalad abuur weeye. Waxaanu ognahay mas'uuliyiin dowladda ka midi in dadkii annagana soo dirtay weeye ciidamada madaniga inay ku talagaleen inay geliyaan dagaallo iyo colaado aanay maskaxdooda ka keenin oo gacan kurimaysa oo colaad qabiila inay geliyaan bay ku talagaleen. Waxaanu ka xunnahay wixii deegaanada waxa weeye hadduu alla ka deegaanada ka dhacay ee magaalooyinkii dhaawaca la gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan uga xunay. Waxay ahayd falal aan la aqbali karayn oo fool xun oo dacalkaa kale dadkii maamulayay waxaa weeye siyaasad xumo iyo dhaqan xumo ay soo kordhiyeen in waxaa weeye magaalo aan ciid joogin in la weeraro. Waxay ahayd siyaasad kuwa xukuumadda maanta hogaaminaya iyo maleeshiyaadka halkaa hogaaminaya ay isku waafaqsanaayeen in dabka halkaa la geliyey ayay ahayd. Markaa mudana guddoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada iyo shirdoonka waxaan u soo jeedinayaa in dhacdada amniga, in ciidamada madaniga ee dalka difaacaya ee aan deegaan gaara difaacaynin maanta in miisaaniyadda qaranka ay qayb ka noqdaan, xuquuqahoodii ciidannimada ee helaan. Waxaa weeye innagaa ka wakiila. Haddii dowladdii caqligeedii iyo aqoonteedii iyo khibraddeedii waxa weeye arki waayey waxa weeye baaxadda iyo waxa weeye shaqada ay hayaan, waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha iyo shirguddoonka inuu hogaaminaya arkaa waxa weeye ciidamada in la qarameeyo oo qaramaynta waxaa leh hay'ad baalahoo ciidamada militariga leh miisaaniyadoodii in la sameeyo, kadibna markaa la qarameeyo. Intaas waa iga soo jeedin. Waxaan xoojinaya in hadduu Alla ka dhigo arrimaha colaadaha ee la abuurayo ee siyaasadaysan ee aan ognahay ee ishortaag doorasho ah ee aan ahayn hadduu Alla ka difaac qaran ahayn, war ninka dalka difaaci kari waayey ee isagoo ciidankii qaranka haysto magaalada Laascaanood dalkii dhex jooga ciidankii iyo dadkii kala badbaadin kari waayey ee maanta ceebta uu dalka gaarsiiyay ognahay, markaasaa dal difaacayo, dal intuu weero dal qabsanayo, deegaan iyo xuduud gaaraya. Xuduudda in la gaaro annagaa diyaar oo dadka loo safeeyo oo la gaaro oo qaranku xuduuddii sharci lahaa ee dalkan lahaa inay gaadhaan 100% dadka taageerada ee maalin qaranka iyo Somaliland difaaca. Dalkan waa la baabiyey. Xildhibaanadii qarankaa loo soo jeediyey dadka qaar hadday aragti ka hadlaan la yidhi waa cadow weyn. Markuu cadow noqon waayo kii dalka baabiye, ciidamadii qaranka ahaa iyo miisaaniyadooda aynu ogeyn inta ka joogta aynu maanta ognahay. Markaynu taa cadow arki weynay ee musuqmaasuqa cadow arki weynay ee jabka ciidanka cadow arki weynay ee la xisaabtami waayey inuu ninkii lala xisaabtamayo dadka ku gargasho oo caayo, waxa weeye waa mas-uuliyad darro iyo xumo iyo maamul xumo iyo matalaad xumo inagoo la nimi wey. Aad iyo aad arrinkaa waxaan soo dhaweynaya, waxaan soo jeedinaya ciidamadaa in miisaaniyadoodii gooluhu iska xisaabo, iyadoo xildhibaanadii constituency laga soo doortay ay wada joogaan oo aragtidooda dhiiban doonaan. Annagu dadkii deegaanka tegay baanu nahay, dadkii ciidanka la soo dardaarmay baanu nahay, dadkii xuquuqdiinii dalka qaranka idinku maqan yidhi baanu nahay. Waana laka sugayaa, waana waajib. Xukuumaddana laga ogolaan maayo iyadoo ciidan qaran iyo hubkii ciidanka haysa dadkii dayacday ee mu'aamarada samaysay ee saraakiishii ugu qiimaha badnaa gacanteeda ka saartay maanta inaynu ka aqballo waa xaaraan wey.
Xildhibaan, arrintaa waa la qoray, waa la qorayaa, waa
Amniga intaasa ka baxay. Mudane, waxaan soo jeedinaya oo aan kaga baxaya qodobka, waxaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye, hadalka lii daayo. Waxaan soo jeedinaya in gooluhu saaro guddi baariseed dhacdooyinkaa foosha xun la dhacay. Qaranka innagaa u dhaaranay, innagaa ka mas-uula, Ilaahay waa inagu ogyahay, waa layna xisaabinayaa. Raaligelinta ummadda aynu ku raaligelin xuquuqdeena, shaqayna waajibaadkeena ayay tahay inaynu si cadaalada u baadho kiisa. Marka in guddi baariseed la sameeyo ayaa soo jeedinaya. Sidoo kale waxaan soo jeedinaya Waxaan soo jeedinayaa, hadalka ima sheegay, waxaan soo jeedinayaa in loo yeedho mas'uuliyiinta amniga qaabilsanaa ee maanta halkay dalka dhigeen aynu ognahay, ee ilaa maanta wax layska weydiiyey, ee qaranka iyo hogaamintii xilkii loo igmay ku fashilmay, inaynu u yeedhno oo uga yeedhno oo xaaladda weydiino. Inagaa shacabku naga sugo maaha, inaga shacabku inaysu meel inoo taagnata maaha. Intaa waxaan kaga baxaya xaaladii amni. Doorashooyinka, mudanaya, mudana guddoomiye, mudanaya, waxaa jirta heshiis is-afgarad oo daneeyayaashii doorashooyinku aqbaleen oo deegaanka Somaliland xal u arkay oo uu soo jeediyey oo uu badbaado ummadeed iyo badbaado qaran u arkay. Heshiiska golayaashii ku shuqulka lahaa waajibaadkoodii waa ka guteen. Waxaana adiga aad uga xumahay in ilaa maanta xukuumadda oo uu hoggaaminaya madaxweynuhu inay ilaa maanta heshiiska carqalad ku yihiin oo dagaal kula jiraan, oo la og yahay oo hay'adihii sharciga inay khilaaf ka abuuraan isku dayeen. Golaha wakiilada iyo golaha guurtidu waa laba golo qaran oo sharaf iyo karaamo mudan, oo waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo haddii dareen shaqeed soo dhex galo si niyad samiya u wada shaqaynaya oo wanaag ka dhexeeyo. Haddaan runta la sheegin wax ka xun baa la sheegay. Khilaaf madaxweynaha iyo hoggaanka xukuumaddiisa, ninkaa hoggaanka xukuumadda ee madaxweynaha qaranka ah, khilaaf aanu isagu abuurin oo dalkaa ka abuurin jiro. Ilaa maanta wuxuu heshiiskii sharciga ahaa ee mashaariicda sharciya golayaasha maray ayuu dabada haya. Mudanayaa, haddii is-afgaradkii ummaddu gaadhay, haddii wixii lagu kala nabad galay, haddii wixii amniga lagu gaadhay, haddii wixii intii aynu dareennay nabad iyo deganaansho aynu dareennay, haddii maanta kii shalay toole markii colaaddu halka ka abuurtay waxba ka tari waayey, hadduu Alla ka dhigo halkuu maray aynu ogeynaya afka isku xidhay, haddii maanta aynu u taagweyno dhaqdhaaqiisa aynu u taagweyno kibirkiisa u taagweyno, waa mashkilad. Colaadihii lagu kala guntaday ee loo arkay in xal laga gaaro siyaasiga, maanta waxaynu aada uga xunnahay, maanta waxaynu aada uga xunnahay in dowladdu abuurayso xaalad abuur, ay abuurayso nabadgelye xumo, oo ay u nacam oo waxa weye tiimka iyo dadka u nacamlaynaya. Waxaan leeyahay oo aan kujinaya xukuumadda, nimaan kuu furi doono, nimaan kuu rari doono, nimaan kuu furi doono yaan kuu rari. Kuwa maanta amni darrada ka shaqaynaya, kuwala waxba la samayn maayo, kuwala waxba dhici maayo, kuwala heshiisyaa la soo galayo dalka waa la difaacaya, wallaahi been bay sheegay. Marka ay isugu yimaado nin waliba halku geli jiray baa la garanaya.
Xildhibaan, aad baad u raagtay intaad hadlaysay,
Marka mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
aad baad u raagtay.
Adigoo raaliya, adigoo raaliya, mudane guddoomiye,
Marka min fadlak soo gaabi intaa in ka badan xaqiiqad maaha.
ii daaya
Nuse saaca ku dhowaad hadlaysay imika marka.
Golaha waxaa hogaaminaya arrinkaye, golaha waxaa hoggaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada, nin kale ma hogaaminayo. Aniga guddoomiyaha waa saaxiibnaa. Marka mudane guddoomiye, waa waxaa weeye nuxur maa ka hadlaya, waa raalli ahaan saado maadsan. Mudane guddoomiye, arrimaha doorashooyinka xukuumaddu way ka meeraysanaysaa, diyaarna uma aha. Muddo kordhin bay qorshaysay, way ku tala gashay khilaafaad siyaasi inay golaha ka abuurto. Markii hore xisbiyada siyaasiga baa khilaaf marayo, maanta golayaasha isku dayday. U suurageli mayso inay golayaasha khilaaf ka abuurto, u suurageli mayso. Waxaan leeyahay waxaa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo inta kula talisay, haddii dictatorship dalkan haysanayo, Siyaad Baraa loo joogi lahaa, aanu aqbali lahaa, Siyaad Baraa loo joogi lahaa. Dictator qarniga jooga oo inuu abuuro exercise awood aanu lahayn oo dimuqraadiyaddii nidaamkii doorashada laabo, cid allaale cid laga aqbalaya ma jirto. Golahan ceeb bay ku tahay. Waxaan arkaa iyagoo golaha la leeyahay kuwa hadduu Alla ka dhigo aan dowladdii xukuumadda talada wanaagsan sheegin, iyagoo idhahda golahu muxuu samaynaya. Waxaa la doonayaa golahu wixii waajib sharci u lahaa muxuu samaynaya baa inuu sameeya la doonaya. Hadduu golahu waxa weye shaqadiisa garanayo. Mudane, waxaa dhacday guddoomiye, waxaa mas'uuliyad darro inagu ah oo annaguna aanu qayb ka nahay, innagana waxa weeye gudashadii waajibaadkeena shaqo qayb ka ah, xubin ka mida komishanka doorashooyinka qaranka oo daneeyaasha doorashada ka ahaa matalo u ahaa ayaa waxaa weeye komishanka doorashooyinka qaranku soo eedeeyay xubintana. Broseskii sharci baa la mariyey, madaxweynaha guddigii loo saaray jawaabtii waa ku celiyey. Ilaa maanta madaxweynuhu inaanu doorasho diyaar u ahayn, inuu khilaaf inuu huriyo diyaar u yahay waxaa caddaynaysa Inuu muddo 3 bilooda u soo gudbin waayo golaha, isagana waxay ku tahay xaalad abuur iyo doorasho diid, inagana waxay nagu tahay mas-uuliyad daro ay nagu tahay inaynu maanta isweydiin kari weyno oo aynu isweydiin kari weyno oo aynu awoodi weyno inuu sharciga kusoo baxo. Waxay ahayd golaha inuu keeno si gooluhu eedaa u eego, dabeetana waajibaadkiisa ka guto. Waxaan soo jeedin lahaa arrinkaa inay waajib tahay gooluhu waajibkiisa qaato, deg deg na in loo keeno xubintii si gooluhu waajibaadkiisa shaqo ka qaato. Intaasi waxaan kaga gudbaya arrimaha doorashada. Waxaa gooluhu
Mustafa, qodobkii ha tidhaaha ha ku noqnoqonin please.
mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu xeerkii doorashada aynu halkan ku ansixinay ee mudanayaasha golaha guurtiduna waajibkooda ka soo gubteen madaxweynuhu u yaallaa.
Waqti oo dhan baad qaadatay.
Aad iyo aad baa guddoonka ugu mahad celinayaa inay waajibaadkoodii sharci ay guteen. Muddadana insha Allah biidnillahi alkariim waxaynu filaynaa in muddadii sharcigaana xeerkaas ku soo dhammaado. Qodobkaasina waa qodobka xorriyatul qowlka. Mudana guddoomiye, xorriyatul qowlka waxa weeye aad iyo aad baa had iyo jeer imika waxa weeye xorriyatul qowlka.
Xildhibaan, waa kaa joojinayaa imika waxay ka dambeeya.
Mudana guddoomiye,
Waa kaa joojinaya. Xildhibaanka ku xigaan siinaya.
dhowrkii minida ugu dambeeyey, mudana guddoomiye, waa soo ururinaya. Xorriyatul qowlka, mudana guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in hadduu Alla ka dhigo xorriyaddii meel halis bay maraysaa. Arrinkaa hay'adaha ku shuqul kale inaynu u yeedhno, wax ka weydiino arrimahaan, inaynu wax ka weydiino.
Okay, waa dhammaatay, waa soo jeedisay.
Mudana guddoomiye, waxaan kaga baxayaa, mudana guddoomiye, waxaa dhacday, mudana guddoomiye, hantidii qaranka oo la iibiyey. Waxa weeye anigoo ah guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaanu qornay waraaqo, waxaanu qornay hay'adihii dhulkaa ku shuqul lahaa, waxaan weydiinay dhulka la iibiyey iyo miisaaniyadda qaranka uga soo xaroonaysa inta la siiyey inay nala soo wadaagaan. Ilaa imika, mudana guddoomiye, kama hayna jawaab. Waa waxaan aad xunnahay. Mudana guddoomiye, waxaa guddigu baadhista samaysay oo ogaatay dhulkaa oo santarka magaalada ku yaalla oo dhulkii ugu qiimaha badnaa oo halkii mitir square uu dhan yahay suuqa, marka suuqa laga eego, uu dhan yahay $9,000, in 500,000 oo dollar la xaraashay.
Wixii
Waxaa weeye dowladda waxaad moodaa inay si tabaabushaysan hantidii ummadda leedahay meeshii hanti ku taallay la iibinayo.
xildhibaan
Hantidaas meelay ku dhacayso ma jirto. Tasarufad waxaa loo ogyahay in deymo lagu lahaa madaxweynaha, deymo madaxweynaha lagu lahaa inuu iskaga dabeeyo howlaha qaranka.
waa kaa xidhay abti.
Markaa mudan
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
waa ka baxay, waa guddoomiye, aad baad mahadsanta guddoomiye. Waa in baa i dhinay, laakiin waa ka takasuray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Saacad baad hadlaysay.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.